Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysiin waa Yanita Aragsan TV. Asxaabi dhammaantiina waan idin salaamay meel walba dunida ka joogtiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa walaasheena Deeqa Arfo ama Deeqa Arfo. Sidaa rabtiin u aqaana, waa fanaanad Soomaaliyeed oo heesta waaye. Qof walbana way taqaanaa, walaa saqiirka yaqaano. Gabadhaas ayaan horta waxay dhahday, haddaan dhinto geed ha lay saaro. Horta qofka Ilaahay ka baqo way wanaagsan tahay. Marka ayada horta way cabsatay. Cabsida ay cabsatay waxay tahay qabriga, cadaab qabriga. Soo qofka xataa haduu diinta aqoon, cilmi dhagood ayuu haystaa. Maanta waxaa qof walbo wuxuu ka fiirsadaa hadduu haysto shaashad ama taleefan ama video telefishin, meesha rabo ha haysto, macnaha ha haysto. Maanta adduunka waxaa la isticmaalaa internet. Culimadeena Soomaali, Ilaahay ha xifdiyo, waxay noo sheegaan wanaagkeena faraan, xumaantana way naga reebaan. Maanta qof aan wax ogeyn ama qof maanta aniga wax ma ogi, weligey ma maqal, kitaabka Ilaahay saan uu leeyahay ma maqal dhehayso maanta maba jirtaba. Qof walba cilmi dhagooda haysataa. Koley gabadhaas way maqashay wadaadada, laasim way dhegeysataa, way cabsatay oo waxaa gashay cabsi markay dhegeysatay cadaabul qabri. Qofka markuu Ilaahay ku caasiyo hadhow sida qofka loo cadaabi lahaay culimadeena way nooga digtay cadaabkaas uu ku imaanayo oo lagu sheegay aayadaha Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay noo soo dejiyay. Marka walaasheena way cabsatay oo waxay ka cabsatay cadaabul qabriga. Waxay dhahday, haddii aan dhinto yaaba lay tuugine, hee halay saaro geed. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qofka markay cabsanayso waxaad dareemeysaa waxaaba ka taran midkaan cabsanaynin oo waxba cabsiya maanta aan haynin ayaaba kasii taran baan dhihi karaa. Ilaahay waxuu baryayaa walaashayda Deeqo Arfa in Ilaahay soo hanuuniyo oo wadada saxda ah oo tubta toosan Ilaahay kusoo dhigo, ee noqoto qaatimadeeda qof wanaagsan, ayadoo inay dhimatay adduunkan ka tagto ayadoo wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa laga soo dhaweynayo. Qof walba dembi wuu galaa, qof aan dembi galin ma jiro, qof aan dambaabeynin ma lahan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay, tuubu ilallaahi towbatan nasuux, macnaha iisoo laabta bini aadano waad gafaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, hadaaba aan la gafaynin ama aan qofka dambaabeynin, Ilaahay wuxuu dhahay aan anaga aan inta maanta aan dambaawno ama Ilaahay aan ku dambaawno ama aan gafno, aan haddana tooba keeno dhahay. Ilaahay wuxuu macnaha wax qof gafta ama qof marnaba aan dambaabin hadaaba laga heli lahaa arladan, Ilaahay wuxuu dhahay inta anakana oofsado ummad dambaabeyso ayuu keeni lahaa. Oo qof walba horta way dambaabaysaa. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku yiri, maxaa la dhahayay, waa bini aadinow waad kafaysaan, laakiin haddaad kaftaan waad ina iisoo noqotaan. Qof walba oo bini aadina aanan kafeynin malahan. Qof maanta ma kafin, aniga ma dambaabo dhehayso ma jirto. Marka walaasheena waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo. Qof walbana way kaftaa oo Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahay kafteena iyo geerideena ha kulminin. Oo Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahay tubta toosan nagu dil anakoo mu'min ah, Ilaah adduunkan naga wato, oo anakoo kaafir ama faajira Rabbiyow adduunkan hanaga wadin, oo Rabbiyow Raxmaanow na hanuuni. Marka asxaabey, maanta walaasheen waxay dhahday ugu dambeyntii hadalkii kasoo yeeri muxuu ahaay, waxaan jeclahay inaan guursado nin cawaana, nin cawaan ah oo meel duur ku nool oon dadna la joogin, maxaa la dhahayaa, waxna ogeyn, qaawana. Fariinta u diraa waxay tahay walaashayda, cawaan waaba qof aan wax ogeyn, wax ma ogo, wuxuu lamid yahay bahaahinkaas. Waxaa laga yaabaa kaadiba iskama dhaqo, meesha waagi qoraxda ugu dhacdo jiiftaa, meesha waagi ugu soo baryo kasoo kacaa, hortiisa usii haayaa, nolosha maba ogaba waxay tahay, maba yaqaanaba. Marka walaasheeda fartiinta u diraa waxay tahay, haddii wax guursanayso inay guursato nin muslima oo Ilaahay wadadiisa ku hagayo oo ihdina siraat almustaqiimka tusaayo. Ma ahan inay hadda dib u noqoto ee cawaan aan wax kala garanaynin, waxna ogeyn oo animals oo kale inay aan guursana ee dhahdo. Aniga ma jeclaysan hadalka walaashay kasoo yeeray. Fartiinta inta ugu diraa waxay tahay, qof walba oo walaalkaya oo subscribe ii ah, waxaan leeyahay asxaabey, ii share gareeya videoga sida walaasheena Deeqo Arfo uu u gaaro hadalka aan sheegayo, siduu u gaaro.
Ayaan iiga codsanaya, asxaabi, inaad iisii share garaysaan oo ayada aad gaarsiisaan meel walba ay joogto. Asxaabi, taasaan iiga codsanaa. Walaasha waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo, Ilaahay ha ku hadeeyo, Ilaahayna ha ku tuso wadada saxda ah. Ma wanaagsano abaayo, waxaan kugula talinayaa nin wanaagsan raadso, iska daa cawaan. Cawaan wax aad ka faa'iidaysid malahan asagaaba.